Sasa sisi kama wananchi wa Kenya tunataka tumwambie Raila ya kwamba hii kiti ya AU ukianguka uende ufanyie maandamano Ethiopia. Maanake sisi Kenya tumechoka na maandamano. Sisi tumechoka na maandamano bana. Sasa hii Kenya kuna corruption, uchumi iko mingi, alafu tena ulete maandamano hapa. Sisi hatutaki. Raila, ukishindwa hiyo, enda ufanyie Ethiopia maandamano. Bure kabisa.
Ikhyaaray, waad maqasheen Kenyaankii ninka Railaha qaati bay ka taagan yihiin. Dad baa ayaamaha waxay iisoo qoreen, "War Ingiriishka iyo Sawaaxiliga noo fasir." Waa idiin fasiraya. Wuxuu dhahay Railow, haddii aad ku dhacday guddoomiyaha Midowga Africa, Kenya dhibaato iyo mudaharaad kama bilaabaysid Nairobi, Addis Ababa aad oo halka mudaharaad ka bilow oo sidaadi dhe, yacni cadaalad darra igu dhacday, doorashada waa lagu shubtay dhe. Yacni waa arrin lala yaaban yahay. Daawadayaal, waxaan rabaa, I want to tell my fellow Kenyans, waxaan rabaa saaxiibada Kenyaanka ah or my Kenyan citizens, muwaadiniinta Kenyaanka, inaan u sheegaan rabaa Madaxweyne William Samoei Ruto xeelad iyo xoolo iyo xiniyo wuxuu hayay ayuu duldhigay Raila Odinga, abaal buu geliyey. Waxaan ognahay Madaxweyne Ruto 207 inuu isaga ra-iisul wasaare ka dhigay Raila Odinga. Maantana geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulay Addis Ababa markuu joogay inuu guddoomiyaha Midowga Africa ka dhigo ayuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay. Waxaan leeyahay Ruto, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, we appreciate you, mahad baan kaaga haynaa hawsha aad qabatay. Hawsha yacni, daawadayaal, u fiirsada madaxweynaha wuxuu samaynayo. Yacni isku gaari bay xataa saareen, laba gaari ma kala saarnay. Wuxuu leeyahay inakeen buu leeyahay, soo fur. Yacni xiniyihiisuu duldhigay, waqti buu ku bixiyey, xooluu ku bixiyey. Marka ninka noocaasa ayay Kenyaanka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Ruto ayaa ka shaqeeya Raila Odinga inuu dhaco. Raila Odinga hadduu isagu ay nasiib darradu la dhalatay oo uu bacow yahay, bacow af Ingiriish maxaa lagu dhaha mataqaana? Unlucky. Qofka aan hoodada lahayn af Ingiriishka unlucky baa lagu dhahaa, af Soomaaligana bacow baa lagu dhahaa. Raila hadduu marka isaga bacow yahay oo uu yacni qof ayaan daran uu yahay, ma Ruto baa guddoomiyaha Midowga Afrika dhigi kara? Ruto, madaxweyne, waxaan ku leenahay gul. Waraa waxaad soo qortaan Ruto yacni bila break, 10 bila break soo qora. Madaxweyne Ruto 10 bila break soo qora, yacni 10-ka sano inuu xidhiidh u qaato soo qora. Nin raga weeye, xiniyihiisuu duldhigay. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka Soomaali Kenyaanka Kenya, anigoo afkooda ku hadlaya, Soomaalida North Eastern, Railow, 90 jir baa tahay, howlgab baa tahay, niyahu ummadda ka fadhiiso oo ninka caqabadda ka daa. Kuwo waxaan arkaya musharax Ruto shindhayn karo aan haysanin oo Ruto u bawac dhigi kara ayaa ku faraxsan inuu Raila Odinga uu kursiga Midowga Africa u waayo. Qowmiyaddaana waa fahansantihiin, waxay og yihiin ninka keliya ee Madaxweyne Ruto doorashada soo socota hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo laf dhuun gashay ku noqon kara inuu Raila yahay bay og yihiin. Wiil yacni Ruto caqabad ku noqon kara ma soo qoorin karaan. Qabiilkana waa ogtiin, waa qolyaha Soomaalida ganacsiga naga qaatay, Soomaali baa waddankii la wareegtay, qolyaha ku haya wey. Ma hayaan wiil ay Ruto yacni la safan karo oo Ruto la barbardhigi kara ma hayaan. Sidaa daraaddeed bay ugu faraxsan yihiin oo gows dambeedka uga qoslayaan ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga inuu kursiga Midowga Afrika waayey. Maxay ugu faraxsan yihiin? Inay Madaxweyne Ruto doorashada soo socoto ay caqabad uga dhigaan bay rabaan oo ay ku dhibaan bay rabaan. Axsaan kale uma rabaan, axsaan kale uma rabaan. Waayo waagi dhowrkii jooree madaxweynaha Kenya u tartamayeyba kuwii lahaa waan ka guulaysanay ee faraxsanaa ee in uu madaxweynenimada Kenya uu waayo jeclaa waa kuwa maanta ku faraxsan inuu kursiga Midowga Africa Raila Odinga uu soo waayo. Shacabka Kenyaanka oo cod dheer kula hadlay Raila Odinga in uusan meeshan maandhamaane ka bilaabi karin, marka uu Nairobi yimaado inuu masaaj aado, gurigiisa aado, qubaysto, nasto, bulshadiisa uu dhinac ka raaco. Shacabka Kenyaanka oo ugu baaqaya oo leh buuq iyo sawaxan iyo maandhamaane uma baahnin, ila dhegaysta.
Sasa mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, wewe kuja na ndugu yako mdogo William Samoei Ruto, mushikane pamoja vile mmeshikana saa hii. Tafadhali msiachane. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wote nyumbani.
Wakishikana wanaenda wote, hatutaki mchezo.
Hii naye hatupembelezani na mtu hapa, hatupembelezani na mtu. Mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya.
Tunajua kuwa Raila Odinga vile anafika hapa ataanza kusumbua. Tunataka kumpea warning. Akifika hapa aende polepole kwa Mama Ida, apewe chakula mzuri, akule. Mama Ida amfanyie massage polepole.
Hawa.
Hatutaki stress Kenya. Na Rais William Ruto akitoka Addis Ababa aonane na Recho polepole, Recho amfanyie massage massage, amupe pole pole pole. Halafu sasa sisi wananchi tunaenda kupambana na ndume mbili. Hiyo mimi naambia rais, hata aruke juu aanguke chini. Nilisema juzi kuwa Mungu haezi sikia maombi ya Raila, kwani amesikia?
Waad dhegaysateen, dadkaan sawaaxiliga fahmaynin, qolyahan waa Kenyaanka. Waxay leeyihiin Ra'iilow, markaad timaada magaalada Nairobi, gurigaaga aad qubayso, ugaalidaada iska cun, gallaydaada cun. Uma baahnin fawdo iyo mudaharaad iyo qas iyo mxu dhagax la tuuri, uma baahnin. Waa runtood dee, shacabka Kenya maandhamaano way kasoo daaleen. Ayaan hore waad xusuusataan markii ay mudaharaadyada magaalada Nairobi ka socdeen, dadkii Kenyaanka ahaa ee muxuu ahaaye hardworking-ka ahaa, xoolihii ay kusoo faramurxeen in cagta la mariyey oo la ceydheeyo la boobay dadkii wey dadka hadlaya. Marka waxay leeyihiin Raila Odinga, walaalow, markaad magaalada Nairobi timaado gurigaaga aad, ha lagu masaajeeyo, habeene badan baad soo jeedo oo dhafartay, naga fadhiiso, seexo, uma baahnin buuq iyo mudaharaad iyo dhagax la turiyo, isdaba orod uma baahnin bay leeyihiin. Marka waxaan weydiinayaa Soomaali Kenyaanka, ma u baahan tihiin maandhamaano in la kiciyo oo dhagaxtuur u bilowdo? Ma u baahan tihiin? Commentiga kusoo qora. Marka madaxweyne Ruto, carabkaygaa Raila u bartay, madaxweyne William Samoei Ruto xiniyihiisu duldhigay, xiniyihiisa ayuu duldhigay in uu guddoomiyaha Midowga Afrika ka dhigo, sidii 2007-da uu xiniyihiisa iyo xeeladiisa u duldhigay in uu ra-iisul wasaaraha Kenya ka dhigay Raila Odinga. Wargari allay taqaanaaye, Soomaali Kenyaankaan weydiinaya, ilaan waxaan ogay Kukuyo iyo Jalwi iyo Luwo af Soomaali ma yaqaanaan, su-aashaan weydiinayana ma fahmayaane. Dadka Waqooyi Bari baan la hadlayaa. E Ruto inta jeere abaal uu u galay Raila Odinga waan ognahay. Raila asaga weligii abaal ma u galay Ruto? Kuwaa iisoo qori doona, isagaa saaxadda siyaasadda soo saarayo, wasiir buu ka dhigayo, been ma soo saarin. Raila in uu ra-iisul wasaarihii koowaad ee Kenya u noqdo Ruto baa ka dambeeyey. Adisabana wuxuu rabay inuu guddoomiyaha Midowga Africa ka dhigo ayuu rabay, yacni in uu jeclaa in uu guddoomiyenimada Midowga Africa ku guulaysto. Waad arkayseen, yacni nervous intuu ka qaaday yuu leey, war gaariga naga soo raac, dadkan macna la-aanteed la hadlayso joojiyo, gaariga soo fulbuleyniyo. Xataa isku gaari bay saaraayeen isagoo madaxweynihii dalka iyo ninkan oo shacaba musharax. Marka Ruto Raila abaal buu u galay. Abaalka haddii uu garanayo, waa 90 jire, ummadda ha ka fadhiiso, wiilkan xoog gale energy-ga u haya, dalka u adeegaya, yacni ha hor dhaafo, ha hor dhaafo oo yacni chance ummadda ugu adeega ha siiyo, chance ummadda ugu adeega ha siiyo. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.